Furitaanka Koobka Adduunka, halkii heesaha munkarka lagu niikin jiray, waa taa Qur-aanka Kariimka lagu daafuray. Halkii ilmaha shaydaanka lagu casumi jiray shuyuukhda ayaa lagu sharfay, shaydaankiina waa la iska naaray. Malaayiin iyo kumanaan ayaa qushuucay oo la qiirooday codka dahabiga ee qaariga Qaanim Al Muftaax uu ku akhriyey aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qowlka Eebe. Inkastoo wiilkani uu naafo yahay, haddana waa xaafidul Qur'aan qalbigiisa ay biyo dhigtay culumta diiniga, waana daaci aada loo jecel yahay laguna ixtiraamo dikriga Ilaahay. Dowladda Qatar waxay muujisay qadiyadaha muslimiintu inay ka miisaan badan yihiin wax walboo dunida dusheeda saaran, iyadoo mar kale dunida dacaladeeda laga dareemay sida Islaamku uu xaqa ugu taagan yahay una awood badan yahay, iyadoo boqortooyada Qadariyiintuna ay gaashaanka u daruurtay fasahaadka reer galbeedku ay aadka uga dambeeyaan, sida cabidda aalkolada khamrada, sinada, wadajoogga dadka isku jinsiga ee isku galmooda, iyadoo quwadaha reer Yurub ay kasoo horjeesteen, waxayna xulalka qaar kabtanadoodu diideen inay gacantooda ka furaan calanka qoomuluudka lagu aqoonsado. Balse dowladda Qatar ayaa uga hanjabtay inay ganaaxi doonto cid walboo soo qaadata calanka foosha xun. Kama hadlayno natiijada ciyaaraha ama guuldaradii dhabarka loo saariyey xulqaranka Qatar, balse maxaan u soo joognay? Fadlan like saar muuqaalkan, haddaad khayrka jeceshahayna la wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Koobka Adduunku tan iyo waa wuxuu ahaa fagaare ummadaha dunida loogu gudbiyo dhaqamo qaarkood aanay maangal ahayn. Qarniyo tegay dunida waxaa jiheeyey dowladaha barwaaqa sooranka oo ku baratamayay koobka adduunka, haba ugu badnaadeen reer galbeedkuye. Marajaanada hay-adda ciyaaraha ee FIFA, noocyada dabaaldegga ciyaartoyda, taatuuga iyo shaambeynka aalkolada khamriga oo aan ognahay in Ilaahay xarimay ayaa caalamul Islaam loo xayeysiiyey. Laakiin sanooyin ummadaha lagu imtixaamayay ciyaaraha caalamiga, maanta dalyaraha hodanka ee Qatar waxaa cashar loogu dhigay ummadaha Alle ku caasiyey, kuwaasoo bannaystay xumaan oo dhan. Madaxda boqortooyada Qatar marna ma aysan dhaqan doorsoomin, hantiduna waxba kama bedelin qadiyadahooda Islaamka ee waxay ku taagan yihiin jidka Alle kacabsiga, iyagoo dunida ku hogaaminaya in Alle loo noqdo, ha ahaato gaalamadow indho yar ama gaalada diirka cadba. Markii ugu horreysay adduunyada 92 sano oo lagu tartamayay koobka adduunka, maanta ayaa hadalka mucjisada ama xaqa ah waa Qur-aanka Kariimka ee laga akhriyey munaasabadii Dooxa. Qatar ayaa noqotay waddankii ugu horreeyey ee muslima oo martigeliya koobkan. Qaariga Carabeed ee qiraa'adiisa lala khushuuco ee Qaanim Al Maftuux ayaa codkiisa cufka iyo culays kale kusoo jiitay muslim iyo gaalo intii daawanaysay furitaanka koobka adduunka 2022. Wiilka dhallinyarada ee u dhashay dalka Qatar, Qaniim Al Maftuux, ayaa furitaanka koobka adduunka 2022 ku bilaabay aayadaha Qur-aanka Kariimka kadib markii uu kasoo muuqday barxadda garoonka Albayaad, waxaana xilligaa fagaaraha la joogay jilaaga caanka ee reer Maraykan Morgan Freeman oo qudhiisu la qushuucay mucjisada ku jirta Qur-aanka Kariimka. 6dii bilood ee lasoo dhaafay, magaca da'yarka reer Qatar ee Qaanim Al Maftuux ayaa si weyn dunida ugu baahay, waxaana uu soo shaacbaxay isagoo dhiirigelinaya dadka lixaadka naafada ka ah, dhanka kalena fidinaya dacwada diinta Islaamka. Inkastoo uu ku dhashay xanuun naafeeyey qaybo ka mida jirkiisa, haddana waa mid la awood iyo kartiya dadka xubnahoodu ay dhammaystiran yihiin. Qaanim Al Maftuux waxa uu 5tii Mey 2002dii ku dhashay caasimadda Qatar ee Dooxa. Tan iyo caruurnimadiisii waxa uu la ildaran yahay cudurka uu ku dhashay oo la yidhaahdo Caudal Retraction Syndrome. Cudurkani waa xanuun naadir ah oo dadka qaar ay ku dhashaan kuna dhacda lafdhabarta, taasoo keenta naafanimo qaarka hoose ah. Cudurkan ayaana saameeyey hal qof oo ka mida 25,000 oo kiisoo dunida ah. Qaanim Al Maftuux oo ku suntan daaci iyo u qareeme bulsho, waxa uu aada ugu dadaalayaa inuu dhiirigeliyo asxaabtiisa baahiyaha gaarkaa qaba, isagoo kala talinaya sidii ay ula tacaali lahaayeen dhibaatooyinka haysta. Sidaa awgeed waxa uu daabacay dhowr buug oo uu dhiggiisa ugu sheegayo inaysan isdhiibin ee ay nolosha u dagaalamaan. Boqortooyada Qatar ayaana daacigan da-da yar u aqoonsatay safiirkeeda ciyaaraha dunida, gaar ahaana aqrinta Qur-aanka Kariimka iyo qowlka Eebe. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay daafaha caalamka ka joogaan, ma tahay hooyo gurigeeda joogta laakiin doonaysa inay dhaqaale samayso? Mase tahay qof shaqeeya oo aanu ku filayn mushaharku oo raadinaya dhaqaale dheeriya?
In badan ma ku fikirtay inaad ganacsi samayso, tabartuse ma kuu run sheegtay? Waxaan kuu haynaa fursad ganacsi oo aad kaga shaqaysan karto waddamo gaaraya 160 dal. Manager Cusmaan waa qofka Soomaaliyeed ee ku dhexleh ganacsiga ugu weyn Forever Living. Wuxuu caawiyey dad badan oo ku saboolhaaday qaaradda Afrika, kuwo cayr aan ku fillayn ku qaadanaya Yurub iyo North America, iyo qaar shaqo la'aan ku noqday Asia. Wuxuuna ka mid ahaa sannadihii ugu dambeeyey dad ku guulaystay abaalmarinno aad u qiimo badan. Cusmaan waxa uu diyaar u yahay inuu kaa caawiyo sidii aad horumar uga gaari lahayd ganacsigaaga. Haddaba haddii aad hamuun u qabto inaad ka faa'iidaysato fursaddan ganacsi, fadlan soo wac WhatsApp number +1 41 65 70.